Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. الأظهر أن الملك في رقبة الموقوف. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 45aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun. Haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Al adharu, qolka adharka ah, ana almilka, milkiga, fii raqabati lmawquufi, kan la waqfay qoortiisa dhexdiisa ayuu ahaaday. Yantaqilu, milkiga waa guura, ilallaahi uu guuraa, Ilaahay tacaalaa, Alle shanigiisa uu sareeyaa. Ey yanfaku, mowquufka wuu fakanayaa, can ikhtisaasil aadamiy, aadami ku gooni naqashadiisa xaggiyuu ka fakanayaa. Falaa yakuunu, milkiga ma ahaanayo, lilwaaqifi, kii waqfay milki uma ahaanayo. Haddii mar adiga aad dhahdo waxaan ani wan waqfay, waa kaa guureen waxaas adiga anaa leh, ma dhihi karaysid. Ilaahay u guuraya milkiga. Walaa lilmawquufi calayhi, dushiisa kan lagu dul waqfayne waxa weeyaan uma guuraayo. Kan lagu dul waqfayna ma dhihi kara naftarkiisa anaa iska leh, ma dhihi kara asiga. Meesha anaa ligu waqfay, anigaa iska leh, ma dhihi karo. Kii dhulka lahaa ama dhul geerkiisa wuxuu yahaba oo dhiibayne waqfayne, anaa leh ma dhihi karo. Waxaas Ilaaha iska leh waa. Wa manaaficuhu, manaaficulmawquufi, kan la waqfay manaaficdiisa, milkun, milki waay, milkigoo lilmawquufi calayhi, kan dushiisa lagu dul waqfay u sugnaaday waa. Balse laakiin wixii manaafic ka yimaado ninkan lagu waqfay waa yeelan karayaa. Yastawfii, wuu oofsanayaa mawquufka, mawquuf calayhi, fiiha manfacada, binafsihi, nafsadiisa ku oofsanaya. Mawquufkan nafsadiisa, mawquuf calayhi nafsadiisa kugu oofsanaya. Wa bigayrihi, geyrkiisana wuu ku oofsanaya. Wadaalika biicaaratin, caariyin oo kala waa, wa ijaaratin, ijaaro oo kala waay, asaa ijaaranaya. Wayamliku, wuxuu milkinayaa mawquuf calayhiga, al ujrata, ujradiiyuu milkinayaa. Macnima wuxuu ku yidhi gurigaanan adi kugu waqfay uu ku yidhi. Gurigaasi haddii guri dhisan uu yahay aad ijaar geliso, ijaarkaa adaa qaadana. Wa fawaa'idahu, mawquufka waq fawaa'idiisa, Ka thamaratin thimar oo kale waaye, wa suufin iyo walabanin oo kale waaye, wakadal waladun waa lamid fil asaxi haddaan qabano. Thimarta lagu intifaacayo iyo suufka iyo caanaha iyo canuga adiga aad dhashay ku intifaacaysa. Wathaani midka labaad yakuunu waladka waa ahaana waqfan, waqaf uu ahaanaya. Walow maatat albahiimatu hadday dhimato iqtasa mawquuf calayhi bijildihaa, bahiimada maqaarkeeda ayuu ku gooni naqanaya. Walahu mawquuf calayhi wuxuu leeyahay mahruljaariyati, jaariyada maharkeediiyuu leeyahay, idaa waqtigii wadi'ad iyada la wadiyo oo bishubhatin lagu wadiyo aw nikaaxin nikaax lagu wadiyo, in saaxnaa anagu nikaaxa haddii aan saxiix yeelno waa. Wa huwa saxiixa al asaxu waaye. Saas. Walmadhab waxa weeye annahu mawquuf calayhi laa yamliku mawquuf calayhi qiimata alcabdi, addoonka qiimadiisa ma milkinaya cabdiga almawquufi la waqfo idaa waqti utlifa cabdiga la dilo waa. Bal yushtara biha, qiimadaasi cabdina lagu soo iibinaya, liyakuuna cabdiga waqfan, waqf inuu ahaado ahaan, makaanahu makaana alcabdi aladii utlifa waa addoonkii la dilay booskiisa uu ahaa. Fa in tacadara hadduu cudurtiyaao fa bacdu cabdin, macnaa waa la gaday, qiimadii maba goyninba, addoonkana ma goynin, fa bacdu alcabdi ayaa lagu soo iibinaya. Walow jafat ashajaratu geedda hadday engegto lam yanqadic ilwaqfu, waqafka ma go'in cala almadhab haddaan qabno. Geedaa la waqfay, mirihii dhan waa enjegtay, waqafka weli waa taagan yahay. Bal yuntafacu bihaa, shajarada waa lagu intifaacaya, jidacan qoryo ahaan baa loogu intifaacaya sooma geed markuu wanaagsan qoryo badan uu leeyahay waa. Waqiila wax qorya dabkaa lagu shidanaya. Waqiila waxaa la yidhi tubaacu shajarada waa la gadaa soona waa leeyahay. Wathamanu lacag ka qiimati alcabdi waa la mid. Wal asaxu raajix jawaazu bayci xusuri lmasjidi, masjidka dermaha yaalaan gadidooda, yani ansaxitaan, yani gaditaanka banaanaashihiisii weeye. Idaa baliyad xusarta hadday baaliyowdo, masaajidka dermaha yaala hadday baaliyoowaan oo lasoo laabo kuwa kale cusub la fidiyo kuwii hore, in la gada beecaas waa bannaan yahay waa. Wa juduucihi, juduucil masjidi, masjidka tiirarkiisa iyo alwaaxyada ku jira markii la dayactirayo oo kale in la gada ayaa bannaan. Idaa waqtigii yuuna bannaan yahay inkasara juduucda ay jajabto waa. Masaajidka waa la dayactiraya la yiri ama bilkullinba waa la duminaya, waa la dhisayaa. Wixii tiirar iyo jiingado iyo wixii oo dhan ku jiray haddii jajabaan waa la gadaa, beeca waa bannaan yahay waa. Walam taslux juduucda ayna suu banaanin ilaa lilixraaqi, in la gubo ama in la shito mooyaa. Alwaaxda waa la shita, dabkaa lagu shitaa, waxbaa lagu karsadaa. Walow inhadama masjidun haddii uu dumo watacadarat icaadatu, masjidka in la soo celiyana tabar loo waayay, cudurtiyaa, lam yubac lama gadaayo masjidka bixaalin ma loo gadaayo. Masjida meeshan ku yaalay, masaajidkii waa dumay. Hadduu dumay in la soo celi dib loo soo dhiso waa laga tabar waa marba ma la gadaayo, waa ma la gadaa siis iskaana intii xaalka kule uu iska bedelayo. Bar baa masjid laga dhigay, masjidkii meeshii waa ka burburay, barta markasay noqonay siday u aaleysaa. Faslun hada kani fadlun faasilun kii wax kala saari waa. In sharada alwaaqifu waaqifka haddii an nadara fiiro uu shardhiyo linafsihi nafsadiisa uu soo fiirfiiriyo oo gayrihi waaqifka geyrkiisa inuu soo fiirfiiriyo haddii uu shardhiyo utubica shardu, shardi waa la raaca. Macnaha gurigaana aniga waqfay, qolal badanaa ku yaala, ama sendadaana la waqfay, geedo badan baa ku yaala oo kala duwan oo mutanawica, ama waxay ahaadeenba ama ceel biyo ha ahaadee, waan waqfay, laakiin markii aniga aan doono waa imaan karaa san u fiirfiiriya ahaan uu shardhiyey, shardigiisa la raacaa, mushkila ma leh, mushkila ma leh, hadduu doono ha yimaado.
Isagu ka naqasha koley ma lahan, ka naqasha ma leh. Mar hadduu waqfo, soo u waqfay le waa. Wa ilaa hadduunan shardhininne, fannadaru fiirada lilqaadi, qaadiga u sugnaaday. Asaga hadduu shardhin inan fiirfiiriyan shardhuna dhihin, ma soo fiirin kara asaga, qaadiga fiirfiirinaya waa cala almadhabi waa. Wa shardu naadiri, kan fiirinaya shardigiisa, alcadaalatu cadaalo waa, walkifaayatu kifaaya waa, walihtidaa'u hanuun waa, ila tasarufi loo hanuuno. Wa wadiifatuhu, naadirka shaqadiisa, alcimaaratu camirid waa. Saasuu qoray waa. Iyo muxuu qoray? Walijaaratu miya? Alcimaaratu hay. Saasuu yiri waa. Wawadiifatahu, wawadiifatuhu, wadiifatu naadiri, alcimaaratu waaye iyo walijaaratu ijaareen waa, wa taxsiilu lagaalati, dheefta xasilinteeda weeyaan, iyo qismatuhaa, galada qaybinteeda weeyaan. Fa in fawwada ilayhi, naadirka xaggiisa, bacda hadihi alumuuri, bacda hadihi haddii uu u bandhigtay, alumuuri umuurta ah, lam yatacadda, naadirka uu shardiga ma gudbaayo. Walilwaarithi waxaa u sugnaaday cadlu man, man inuu siibo, manku wallaahu, manka uu ka madax yeelay waa. Manku wallaa naadirka manka uu ka madax yeelay waa. Wanadbu gayrihi, naadirkaas gayri inuu ogan waa leeyahay, ilaa an yashrida nadarahu, naadirka fiin la shardiyo mooyaane, xaalal waqfi la shardiyo mooyaane. Waidaa ajara naadiru, naadirka haddii uu ijaareeyey, fazaadat ilujratu, ujradii, fi lmuddati ay ku ziyaado, aw ama dahara daalibun, mid dalbaaya haddii uu soo ziyaadata dalbaayo, lam yanfasakh ilcaqdu, caqadka ma fasakh maayo, fil asaxi haddaan qabano waay. Caqadka marba ma fasakh maayo waa. Kitaabulhibi ha joogo. Wabillahi tawfiiq.